Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu u geystay wada mootobajaajle xilli uu ku sugnaa duleedka magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah oo warbaahintu ay wareysatay. Wararka ayaa sheegaya in askariga dilka geystay uu goobta isaga baxsaday kadib markii rasaas uu ku dhuftay wadaha mootobajaajka, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn waxa keenay dilka mootobajaajlaha. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta dhabta ah ee ka dambeysay dilkaasi marxuumka, balse wararka qaar ayaa sheegaya in muran uu soo kala dhex galay askariga dilka geystay iyo wadaha mootobajaajlaha ah ee goobta lagu dilay. Intaa kadib ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta dilku ka dhacay, walow aysan ku guulaysan in ay gacanta ku dhigaan askariga falka ka dambeeyey oo dad shacab ah ay sheegeen in dilka kadib uu goobta isaga baxsaday isagoo xiran tuutaha ciidamada milatariga ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda ee goobta gaaray ayaa meydka ka qaaday goobta, iyagoona gaarsiiyey isbitaalka deegaanka Ceelasha Biyaha ku yaala ee Zamzam lagu magacaabo, halkaasi oo deedna laga qaaday. Inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waqtiyadii lasoo dhaafay dilal kala duwan u geysanayay wadayaasha mootobajaajleyda oo kusoo badanaya caasimada dalka ee Muqdisho, inkastoo ay jiraan askar badan oo loo xiray islamarkaasna xukunno kala duwan ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ma jiraan wax iska bedelay dilalka had iyo jeer ay la kulmaan wadayaasha mootobajaajleyda caasimada dalka ee Muqdisho.